بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sifooyin ama calaamado ama tilmaamooyin haddii aad leedahay, kuwaas waxay ku keenayaan in ay kusoo jiidaan dadka sunta leh. Dadka sunta leh qof walba noloshiisa sooma galaan, dadka qaar ayay noloshooda soo galaan mar walbo. Haddii aad tahay, maaha inaad ka tegaysid wanaaga, qof qalbi wanaagsan maaha inaad ka tegaysid wanaaga, inaad ka tegaysid maaha dareenka naxariista, laakiin inta badan ayaga waxa ay soo jiitaan. Soo adduunka wax walba wuxuu ku yahay, maxaa la cagsigiisa, waxa uu lid ku yahay ayuu soo jiitaa. Nolosha sidaas waaye. Ragga waxay soo jiitaan dumarka ayay soo jiitaan, soomaha? Lab iyo dhadig way isjiidanayaan. Wax walba saas oo kaleento waay. Marka dadka sunta ayaga inta badan waxaa soo jiito ba ay noloshooda ay galaan. Daraasadaha badan ee markii la sameeyey waxaa la ogaaday inay galaan noloshooda dadka qalbiyada wanaagsan. Haddii aad tahay qof aad u qalbi wanaagsan oo aad u cafin badan, way u badan tahay inta badan in noloshaada uu soo galo ama ay soo gasho dadka noocaas oo kale ah. Aad guur ku kulantaan, aad asxaab ku kulantaan, si bay usoo galayaan. Haddii aad tahay qof maxay ahayd ka cabsado inuu maxay ahayd inuu ka hadlo dhibaatooyinka haysto oo neceb muwaajahada, kahor imaanshaha waxa adiga aad qabtid inaad sheegatid, dadka aan sheegan karin, wax walba laqa ee laqa wax walba laqaayo, way u badan tahay ayagana inuu soo galo noloshooda, way u badan tahay. Marka dadkaas nolosha waxay usoo galayaan dadka wanaagsan, dadka naxariista badan way jecel yihiin, waayo ayaga naxariistii ma laha, sooma? Ayaga naxariistii iyo dareenkii oo insaannimadii xoogaa wuu ka fog yahay. Marka saas daraadeed ayay soo jiidanayaan dadkaas, ay soo jiitaan psychology ahaan. Mar walbana waxaa waaye dadka aad u qalbiyada wanaagsan oo aragnaa in noloshooda ay ku jiraan dad aad maxay ahayd u dhibaateeya, dad aad maxay ahayd oo u dhibaateynayo oo maxay ahayd aan u naxariisanaynin, waayo ayaga naxariistooda yaa badan. Marka mar walba waxay soo jiidanayaan. Tan kaleente oo keenaysa in maxay dadkaas oo sunta leh ay noloshaada ay soo galaan, mar walba adiga waxaa waaye taada kama fikirtid. Mar walbo taada in ka badan ayaa waxaa siisaa dadka kaleente. Naxariis ha ahaato, jaceyl ha ahaado, wax bixin ha ahaato. Xataa wax bixinta dad waxaa jira oo maasha Allah waa badan yihiin, dad badan oo waxaa jiro naftooda markay timaado baqiil ah, laakiin dadka kaleente saqay u ah oo wax bixinaayo, wax siinaayo, wax bixinaayo, laakiin tan gudahoodii ay ilaabeen. Ayagana way u badan tahay inay noloshaada ay soo galaan. Mar walba waxaa ka fikiraysaa in aad ka fikirtid naftaada in ka badan dadka ayaad ka fikiraysaa. Saas daraadeeda ayaga way soo galayaan. Waa macalimiin, wax macalinkii wax ku baraya waa sooma? Ay way ku barayaan nolosha ayay ku barayaan. Maxaad arkaysaa qof wanaagsanaan jiray oo aad u wanaagsanaan jiray oo aad maaha inuu wanaag ka tegay, laakiin aad u jilicsanaan jiray oo aad dareenkiisa u sareeyay oo qof walba la ooyin jiray, oo maanta waxaad arkaysaa xoogaa u muuqdo inuu qaleel noqday oo maxay xataa dadkii maxay ahayd dhexgalkoodii xataa yareeyay, u muuqdo qaba digtoonow qabo, mar walba digtoonow qabaa, mar walba waxaa waa is ilaalinaya. Noloshooda dadkaasa soo galay, way soo abaabiyeen, way soo bareen waxa ay yihiin, ayaga ayay bareen. Si walba ay noloshaada ay usoo galaan dadka sumeysan ama dadka sunta leh, ma inay dabeecad ahaan ay ku bedelaan. Marnaba ha ka tegin wanaagaaga, marnaba ha ka tegin naxariistaada, marnaba ha ka tegin jaceylkaaga. Jaceylka aad dadka siinaysidna mar walba xusuuso tan naftaada inaad kow aad ka dhigto ood adiga aad muhiim tahay. Dadku muhiim waaye, laakiin naftaada mar walba ka muhiimsan. Haddii aad naftaada ilowd, adigana waa lagu iloobayaa. Marka naftaada inaadan iloobin, mar kasto naftaada adiga aad siisid daryeelka iyo naxariista aad dadka kaleenta aad u fidinaysid, maadaama aad tahay qof deeqsi ah, maasha Allah, jaceyl fara badan, naxariis fara badan Ilaahay maxay ahayd uu kugu manaystay, aad awoodna u leedahay inaad dadka kaleenta aad dareenta aad siisid. Marka taada ha iloobin si dadka sunta leh aysan noloshaada usoo galin, ayna ku wasaqeynin taada. Marka daryeel mar walbo waxa tallaabo aad qaadaysid ka fikir: aniga nafteeda maxaa dhibaato usoo gaaraya? Tan kaleenta ee noloshoos dadka sumaysan markay noloshaada ay soo galaan, waay waxay ogyihiin inaadan ka hadlaynin, ma ka hadlaysid dhibaatooyinka ee qofka kaaga imaanaya oo hareerahaaga, dadka noloshaada ku jira, ha ahaada ehelkaaga.
Asxaabtaada, qofaad guurka kulanteena aadan ma ka hadlaysid, isbar inaad ka hadashid, inaadan bixin, inaadan shib dhihin, aad ku joogin wixii adiga ku dhibaya, inaad tiraahdo waxaan waa i dhibaaya, waxaan waa i dhibaaya, waxaan aniga iima cuntami, inaad tiraahd isbar. Waxay ogyihiin ayaga inaadan ka hadlaynin, oodan falcelin aadan ka sameynin, ood leedahay alaylahe amaan dhaawaca qofkan, amaan dhaawaca. Mar walba maxaan siineynaa annaga cudurdaar somaa qofka aan jecelnahay ama qofka aan rabno ama i dhaawaca, anagoo iloobeyna asaga dhibaatooyinka amba ayada ayna gaarsiinayso. Dadka asaga markaan dhahayo kama wado, waxaan ka wadaa guud ahaan dadka sumaysanaan ka hadlaya, mawduuc guud ahaan aan soo qaataa. Marka adiga oo iloobaya yani qofka asaga muxuu asagana dhibaato ku gaarsiinaya, mar walba aad sameynaysa cudurdaar, cudurdaar. Aadaad u qalbi jilicsan tahay. Qalbi jilicsanaanta maaha in laga tagayo, laakiin mar walba ha iloobin qofka adiga aad tahay, ha iloobin naftaas adiga mudan inaad maxay ahayd aad daryeeshid. Mar walba ha ka tegin, mar walba ha ka tegin. Wax aadan mudnayna weligaa ha qaadan, wax aan ku qalmin ha qaadanin. Marka dadka sunta leh ee culmaa nafsiga waxay sheegeen inta badan inay soo jiitaan dadka aadka ee sensitive-ka oo xasaaska ah oo aadka u qalbiyada jilicsan oo aadka u naxariista badan ayay soo jiitaan. Maaha inaad ka tegaysid dabeecadahaaga, laakiin mararka qaar xoogaa aad adeeg waa loo baahan yahay, soo maha? Markay noqoto jileecaas badan in adiga lagugu dhibaateynayo, xoogaa adeeg waa loo baahan yahay. Dadka maxay ahayd aan dhihi karin waxaan halayga daayo, ma aha shakhsiyadooda inay daciif tahay, laakiin dad waxaa jira xishoonayo, xishoodka intuu ka batay, xishoodkana hadduu heerkaas gaaro ma qurux badana oo naftaada uu dhaawacayo oo naftaada uu dhibaateynayo, ma qurux badan. Aan dhihi karin maxay ahayd waxaas aa igu sameysay ee iga daa, waxaan aniga iima cuntamaana iga jooji, aan dhihi karin, waxaa waaye dhibaato waa, soo maha? Marka jooji waxyaabahaas oo dhan, jooji. Mar walba waxaa waaye adiga muhiim inaad tahay, dadka lagaa kaa nabadgalaan. Ilaahay xuduudiisa iyo xadka dadka biniaadanka ay kuguleeyihin ha gudbin keliya, laakiin taada ha iloobin, mar walba taada ha iloobin. Haddaad ilowdid, waxaa waaye qof ayaa soo galaya noloshaada oo ku xasuusinaya adiga qofka aad tahay. Laga yaabo mararka qaar waqti dambe inaad ogaatid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaadanba ogaaninba, adoo sidii maxay ahayd dulmigii ugu jiro iyo duleysashadii inaad dunida aad ka baxdaa laga yaaba. Mararka qaarna waxaa waaye wuu ku barayaa, waad ogaanaysaa ka hor intaadan dunida ka bar aadan ka tegin ayaad ogaanaysaa. Wuxuu soo saaraya dadka sunta leh, waxay soo saaraan inta badan shakhsiyadda dadka jilicsan. Mararka qaar waxaa waaye mahadsanid in la dhaho waa haddii nolosheena ay soo galeen, mahadsanid in la dhaho waaye waxaa tahay ayay ku bareen, qiimahaaga ayay soo saarayaan, soo maha? Laakiin intii karaankaaga ah, intii awoodaada ah, ogow una diid inaan lagu dulmin karin. Mar walba ogow inaan lagu dulmin karin, una diid dulmiga qofka biniaadanka ah. Xadkiisa mar walba ee xusuusi, xusuusi xadow leeyahay, soo maha? Xusuusi xadkiisa, yuusan kuusoo gudbin xadkaaseeti. Mar walba sheeg noocuu rabo ha ahaado, laakiin dadka sumaysan, adiga haddii aad tahay qof jilicsan, adiga haddii aad tahay maxay tahay qof naxariis badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, qof neceb inuu dhaho waxaan halayga daayo oo mar walba u turaayo qofka kale amaan dhaawaca, isagoo xataa ilowsan qofkan adiga wuu ku dhaawacay, dan iyo heelana kaama laha. Waay adiga soo ma mudnin in lagu ixtiraamo, soo ma mudnin in lagu qadri aan dhehayn, dadkaas ayuu ugaarsanaya asaga. Marka intii awooddaada waxaa waaye ka gaashaamo, ka gaashaamo, kana guuleyso. Haddii aad ku jirtid nolosha qof dadka sunta ah noloshaada ay ku jiraan, waxaa waaye tartiib tartiib waxaa imaanaya wax walba. Waxaa waaye waxay leeyihiin waqti, soo maaha? Adduunka wax iska dhaca ma jiro. Wax walba waxaa waaye sabab Ilaahay subxaana watacaala uu soo geliyay noloshaada. Sababtaas ilaa maxay ahayd adiga aad ka noqonaysid arday wanaagsan, aad wax baranaysid, ood noqonaysid qofkii maxay ahayd loo baahnaa, qofkii aad adkaa aad noqonaysid, waxaa waa ku jiraya noloshaada. Markii aad noqotid alaylehe aad tiraahd heeryadan aniga isaara ma qaadi karo, waa tuuraya, markaasuu baxaya asaga qofkii, markaasuu kaa tegaya. Marka intii karaankaaga ah, intii awooddaada ah, ha isku day inaad mar walba naftaada maalin walba isxisaaba, aad tiraahd alaylehe qofka aniga nolosheeda ku jiro. Saaxiibada xataa way dhacdaa. Waxaan ka hadlaya guurka oo keliya ma ahan. Saaxiibada gabdhaha, saaxiibada xataa way isku sameeyaan, soo maha? Gabdho waxaa jira oo sumeysanaa jiro oo maxay abuse dadka ku haysto, aragnaa way jiraan. Mar walba maxay ahayd oo ayada waxay matashaa doorka leaderka ayay matashaa mar walba, ayadoo maxay ahayd isbideysa inay ka awood badan tahay gabdhihii kaleente, way ka daba sacbinayaan. Waxaa waaye dadka sumeysan waaye dadka noocaas oo kaleente. Qofkii waxaa waaye maya ma dhihi karo, wuxuu bixinayaa waqtigiisa, wuxuu bixinayaa maalkiisa ayuu bixinayaa. Waxaad arkaysaa dad la dhahaa heblaayo Meel hebelaa la socdaa waanta, intaas intaas keen, yani oo la amraayo oo la dhahaa intaas. Caqliga saxda ee waxaa waaye meeshaasaan u soconaa, maxaad awoodaa, maxaan isku darsanaa, in laisdhawaa soo maha. Su-aalaha xataa si amar loo waajaha oo qofkii kaleentan uu faraxsan yahay, haa haa, waa keena, haya, waa soo orda. Marka dad waxaa jira oo la heestayaal eh, dadka sunta eh way badan yihiin. Ma ahan ee guur kale, ma ahan guur kale inay ku imaadaan ma ahan, laakiin mar walba waxa ay soo jiitaan ay noloshiisa ay soo galaan dadka qalbiyada jilicsan leh, dadka aan dhihi karin maya, dadka aan aqoonin sida maya loo dhaho. Meeqaan aragnaa horteena, walaalaheena kamid yihiin qaar, asxaabteena kamid aan aragnaa, maalin walba aan aragnaa dadka qaar nolosheena ku jira kamid yihiin oo la dulminaayo, oo dulmiga maxay ahayd aan dhehaynin maya, si walbood wax ugu sheegtid aan dhihi karin maya. Maya inaad dhahdid mararka qaar daruuri waay. Maya dheh, waqtiga ku habboonna dheh maya. Aan maya dhihi karin, maya ma dhihi karaan, waa la heystaa. Waxay ka cabsanayaan mataqaanid, waxay ka cabsanayaan mataqaanid, waxay diidayaan cabsi ma ahan, waxay diidayaan inay dhumiyaan qofkaas kaleenta. Ixtiraamay u haayaan. Dadka ma rabaan inay dhumiyaan, dadka ma rabaan inay dhaawacaan, dadka ma rabaan inay dhibaateeyaan. Okay, dadka ma rabtid inaad dhumisid, inaad dhaawacdid ma rabtid, inuu kaa baxo noloshaada ma rabtid, laakiin muqaabil adiga kaas bedelkeeda waxaad dooratay in adiga lagu dhibaateeyo, in adiga lagu dulmiyo, in maxay ahayd adiga maxay ahayd lagu ihaaneeyo mararka qaar. Yani ihaana waa soomaa waxyaabaha dhacaya aan arkeen mararka qaar, dadka qaar asxaabaheena ka mid ah, dadka qaar aad arkaysid dariskaaga kamid yihiin, aad arkaysid ihaana waa dad ihaano ku jiro, laakiin ayaga aan ihaano u arkeyn oo wanaagga intuu ka batay, uu ka batay, uu ka batay, markaasaa la dulminaya, maalin walba lagu diganaya, dusha laga saaran yahay. Marka isbedel, isbedel inta waqtiga maxay ahayd, waqtiga intuusan maxay ahayd kaa tegin, isbedel intaadan dhihin allaylehe intaas soo dhumiyay dada 20 sano, 30 sano, 10 sano. Hana isdhin xataa haddii ay dhunto waxay tegay oo dhan cashir le waay. Adiga iyo waxaa waaye waxay ku xiran tahay activenimadaada ku xiran tahay, soomaa. Ardayda iskuulka mararka qaar kuwa imtixaanka way ku dhacaan, soomaa. Mararka qaarna waxaa hore way ka baasaan, maasha Allah. Kasoo qaad imtixaankii inaad ku dhacday 10-kaas sano amba aad qaadanaysay daraasad dheer, daraasad sare aad qaadanaysay oo wax badan aad baranaysid, wax heer sare aad baranaysid, kasoo qaad, marnaba khasaare ma-aan. Laakiin ha ogolaan marnaba in lagu duleysta, ha ogolaan dadka duleysashada jecel ee sunta leh ee xanuunsan. Bulshada aaday ugu soo bateen waayadan, aaday ugu soo bateen. Qof walba wuxuu rabaa asaga in la qadariyo, aanu asaga qofkii kaleenta qadarin inuu qabsado oo maskaxda uu ka haysto ayuu rabaa. Dadka sida soo bateen, saaxiibada ha ahaadaan, dadka dariska ha ahaadaan, dadka ehelkay noqon karaan, walaalihii noqon karaan, nooc walba aaday u bateen. Ma aqaan sababta koos gareynaysa inay dadkaas soo bataan, ma aqaan, aaday u bateen. Marka haddii aad tahay qof qalbi jilicsan oo naxariis badan oo neceb inuu maxay ahayd dadka dhaho waxaan iga daa, aan dhihi karin maya, way u badan tahay mar walba in xaqaaga la duudsiiyo. Way u badan tahay mar walba dadka sunta leh inay noloshaada ay soo galaan. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.